Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 9-ka bisha Juun sannadka 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaalad dagaal iyo dhiillo colaadeed oo caawa ka taagan Bariga Dhexe, kadib markii Trump uu si cad u sheegay in Maraykanku uu ka jawaabi doono diyaarad dagaal oo uu sheegay in Iiraan ay soo riday. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan oo isna ku goodiyey in luuqaddii diblomaasiyadda ay ku beddeli doonaan luuqad ay ku wanaagsan yihiin oo ula jeedo dagaal. Taliyaha ciidanka Israa'iil oo dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka Iiraan. Ruushka iyo NATO oo isku mar ku qabanaya dhoolotus military oo weyn badda Baltiga. Tirada dadka u geeriyooday cudurka Iboolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa kor u dhaaftay 100. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka taqaan qalcadda ugu ballaaran ee difaac oo ay ku jiraan in ka badan 7 milyan oo miino? Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada markale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa xagga Afrikaynu ku bilaabaynaa iyo dhibaatada cudurka Ebola oo cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta in cudurkaasi uu ku faafi karo waddamo kale. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa daboolka ka qaaday in tirada dadka u geeriyooday cudurka Ebola ay kor u dhaaftay 100 qof, iyadoo faafitaanka cudurka uu ku sii fidayo gobollo badan oo dalka ka tirsan. Warbixin rasmi ah oo ay wasaaraddu soo saartay maanta ayaa lagu sheegay in 101 qof ay u dhinteen cudurka tan iyo markii si rasmi ah loogu dhawaaqay faafitaanka Ebola 15-kii bishii May.